Magacaygu waa Xamse Xasan Cabdi. Insha Allahu tacaala maanta waxaan doonayaa inaan halkan kusoo bandhigno buug la magac baxay Barashada Aasaaska Afka Soomaaliga. Buuggan waxaan bilownay qoritaankiisa sanadkii 2018-kii, waxaana uu soo baxay bishii lixaad ee sanadkan 2022-ka. Buuggan waxaa nagu kalifay in aan soo saarno markii aynu aragnay baahida dhallaankeena Soomaaliyeed ee ku nool wadankan Norway, aan aragnay baahida ay u qabaan luqadooda hooyo ama afka Soomaaliga. Sidaa daraaddeed ayaanu isku daynay in aanu barnaamijkan bilowno, bilownana qoritaanka buuggan aan hadda halkan kusoo bandhigayno. Buuggan ujeedooyinka loo qoray waxaa ka mid a oo kow ka ah ardayda wadankan ku barbaartay ama waxbarashada ka dhigata. Waxaa jirta ardayda Soomaalida ah oo loo ogol yahay marka ay maadooyinka dhibcuhu ay ka hooseeyaan in ay luqadooda afka Soomaaliga ku qaadan karaan, dhibcahana ay sidaa ku kordhin karaan. Sida oo kale buuggan waxaa ka faa'iideysan karaa dadyowga waaweyn ee aan farteenna af Soomaaliga qorin akhriyinna, aad iyo aad bay iyagana u anfacaysaa. Sidoo kale waxay anfacaysaa caruurta yaryar wadankan ama ku dhalatay amaba ku barbaartay oo in aynu ay tahay inaynu barno luqadeenii afka Soomaaliga. Buuggani wuxuu kale leeyahay heerar buu leeyahay, heer hoose, heer dhexe iyo heer sare. Sidoo kale waxyaabaha buuggan uu ka kooban yahay waxaa ka mid a in ilmaha Soomaaliga aynu barno xuruufta afka Soomaaliga, sidoo kale inaynu barno qurxinta farta. Sidoo kale waxaa ku jira oo aynu baraynaa farbarashada iyo kala xadeynta qoraalka. Waxaa kale oo ku jira naxwaha afka Soomaaliga. Buuggan wuxuu faa'iido aada u leeyahay khaasatan dadka waalidiinta ah, sababtoo ah waxyaabaha caqabadaha ugu badan ee dadkeena haysta waxaa ka mid a waalidku inaanu caawin karin ilmihiisa. Sababtuna waxa weeyaan qoraalkii ayaan waalidku garanayn. Marka way ka caawinaysaa sidoo kale waalidka inuu barto luqadiisa af Soomaaliga. Waxay u sahlaysaa inuu barto oo kale luqadaha kale amaba luqadda Norwegianka, maadaama oo farteenna af Soomaaliga ay ku qoran tahay far Latina. Buuggan waxaa laga heli karaa oo insha Allahu tacaala aan dhigi doonaa maktabadda masaajidka Towfiiq. Halkaas ayay bulshada Soomaaliyeed ugu iman doontaa. Waxaana jiri doonaa insha Allahu tacaala markaska Towfiiq in laga bilaabi doono kalaasyo luqadda afka Soomaaliga oo lagaga caawinayo ardayda doonaysa inay karakteerka ama dhibcaha ku kordhistaan luqadda af Soomaaliga iyo ardayda kale ee Soomaaliyeed ee ku nool Oslo iyo nawaaxigeeda. Halkaasaanad ugu iman doontaan insha Allahu tacaala. Ciddii danaynaysa fasaladaana halkaasay kaga soo qeybgeli doontaa insha Allahu tacaala. Waxaan samayn doonaa oo kale buuggan bandhig ayaan ku samayn doonaa. Bandhigana waxaan kusoo iclaamin doonaa page-jka Soomaalida ah iyo page-ka Towfiiq uu leeyahay. Sidoo kale Nuursomna waanu kusoo shaacin doonaa insha Allah, oon kusoo ogeysiiska waanu kusoo diri doonaa. Halkaasaad insha Allah kala soo xiriiri doontaan insha Allah maalinta furitaanka buug insha Allahu tacaala.
Awalan waxaan u mahad celinayaa qoraaga buugga oo ah Xamse Xasan Cabdi. Runtii Ilaahay subxana wa taala khayr fara badan ha siiyo. Qodobka labaad, waxaan jeclahay inaan baraaruujiyo mujtamaca Ilahay subxana wa tacaala naga dhaliyey. Waxaa buuggan uu tilmaamaya aasaaska afka Soomaaliga, barashada aasaaska afka Soomaaliga. Bimacnaa Soomaaliga afka markii la leeyahay, afku waa sumad.
Qofkuna hadduusan sumad lahayn, qof baadi ahoo lunsan wey. Marka xaqiiqdii qofka in sumadiisa uu yaqaano waa wax aad u qurux badan oo qiimi badan. Bulshaduna waxay isku afgarato waa sumaddaa wey. Waxaa meeshaa ku jiroon aragnay in badan intaan hadda galbeedka joognay, dad badan kulamaa qofku afka uu ku yaryahay, dhallinyaradu luqadoodii ay ku yar tahay, waa kulamaa bulshada ay ka dhasheen ay kasii fogaadaan. Waxa keenayana wax kale ma aha, cidday ka dhasheen xiriirka ay la xiriirayaan wax isku xiraya waxa weeyaan waa luqadaas. Marka luqadii haddii ay yar tahay, waxaa imaanaysa qofkii inuu fogaado. Marka waxaan marka anugu ku talinayaa, runtii anuu mahadcelinayo mar labaad qoraaga, waxaan ku talinayaa buuggani si dhan kasta inaan u adeegsano si guud af Soomaaliga, haddii ay tahay xaafadihii, haddii ay tahay masaajidii, haddii ay tahay lookaaladii, haddii ay tahay iskuulaadkii, si aan u noqonno mujtamac. Ilaan inta waaweyn ee hadda joogta berri maanta berri way tegaysaa, waxa haray waa dad yaryar. Iyaga haddii marka dhaxal aanay la harin, bulshadu waa lumaysaa. Marka aragtidayda insha Allah waxaan ku koobayaa aad ha loogu faa'iidaysto luqadana, si caruurta ha lagula dadaalo biidni illaahi albaari. Horta af Soomaaligaan aqaanaa, bimacnaa muslim baan ahay ka dhigan tahay wey. Qofku hadduu soomaalinimadiisu ay caddahay, waa muslim wey. Marka in maraakiista laga dhigo, duruusta lagu daro, inta badan maraakiista carruurta waxay yimaadaan Sabti iyo Axad, xitaa nusa saacna ha noqoto, in lagu daro aad bay muhiim u tahay. Haddii kale dee waa qofkii waa lumaya. Marka in maraakiista lagu daro luqadda af Soomaaliga, madaarista wax lagu dhigo lagu daro, lagula hadlo caruurtii iyaga laftooda, maalan looga sameeyo waxa loo dhigayo buugga laftiisa gudihiisa laylsya looga sameeyo, kasoo shaqeeya sida Qur-aanka kasoo shaqeeya loo leeyahay, kasoo shaqeeya loo yira, waxaad u qurux badan. Waan taageera biidni illahi albaari. Baarakum Allahu fiikum, jazakum Allah khayr.
Buuggan laga hadlay ee af Soomaaliga ku saabsan, marka aan anigu khibradda aan u leeyahay macalinimada iyo af Soomaaliga oo aan muddo Towfiiq iyo Osloba ka dhigayey, gobolladana macalimiin badan kusoo tababaray, baahidaan dareemi jiray waxaa ka mid ahaa buuggan oo kale. Waxyaabaha aasaasiga ah ee ay tahay ubadkeena Soomaaliyeed ee Norway ku nool inaan barno, af Soomaaliga ugu muhiimsan. Hadallada maahmahada Soomaalidana waxaa ka mid a "Gacmahaaga biyo lagaga dhargaa." Ilmaha yare Soomaaliyeed ee maanta dugsiga sare dhiganaya ee la yidhi darajadaada kordhi, imtixaankaaga si aad grade sare u heshid ee af Soomaali ku kordhi la yidhi, markay kuugu yimaadaan meelaha iskuullada aanu dhigayno, ay doonayaan inay imtixaan af Soomaaliya galaan, aanay garanayna halkii ay ka bilaabi lahaayeen, manhaj ay raacaan iyo syllabusna aanu jirin, markaasaad ogaanaysaa baahida aynu u qabno in buuggan oo kale la qoro. Buuggan markaa markii aan akhriyey, waxaan aad iyo aada ugu farxay inuu yahay kii ka haqabtirayay ubadkeena Soomaaliyeed, caruurta aynu Norway ku hayno iyo caruurta aynu Scandinavianka ku haynaba, baahida ay qabaan ee ah in afkii hooye ay bartaan. Buuggani marka dhinacyo badan laga eego, dhinac walba uu ka anfacayaa. Wuxuu ka anfacayaa xaggii cilmiga, wuxuu ka anfacayaa halkii xaggii magacyada shayada Soomaaliga ah oo caruurteena Soomaaliyeed aanay garanayn ama ay ku liitaan. Dhinaca kale, waalidka laftooda qurbaha ku raagay laftooda ee aan marka hore iskuulla af Soomaaliya soo baran, buuggani waxtar buu uleeyahay. Soomaaliduna waxay yidhaahdaan "Wixii la qoray ayaa quruuma hadhee, muxuu hadal qiime leeyahay?" Taasoo ka dhigan haddii wax la qoro waxbaa laga faa'iidayaa, laakiin haddii hadal uun la wado, sida inagu dhaqankeena Soomaalidana waxa lagu tiriyaa dadka la yidhaahdo waa dadka hadla, laakiin qoraalku ku yaryahay. Marka buuggana dhinac kale marka laga eego wuxuu yahay dhiirigeliye dhiirigelinaya dadka wax qora, waayo wuxuu iba furayaa in rag badan oo aqoon-yahano ah oo garanaya inay af Soomaaliga qoraan laakiin ku dhiiran la'ah, inay maanta ku dhiiradaan inay soo kordhiyaan iyaguna oo ay jiha kale ka galaan af Soomaaliga sidii kor loogu qaadi lahaa. Waxaa kale oo isna uu dhiirigelinayaa wadankan aynu ku noolnahay Norway, waxa ay tixgeliyaan in qoomiyad kasta ama ummad kastoo wadankan ku nooli luqadeeda ay aqoon u leedahay, waayo waxay yidhaahdaan marka qofku luqadiisa uu yaqaano ayuu luqada kalena baran karaa. Cilmiyanna waa lagu ogaaday qofka hadduu af Soomaaliga si wanaagsan u qori karo, af Soomaaligu Laatini buu ku qoran yahay. Marka maadaamuu Laatini ku qoran yahay, nooshkuhuna Laatini buu ku qoran yahay. Marka haddii af Soomaaliga qofku wanaajiyo, ama qofkaasi qof weyn ha noqdo ama qof yar ha noqdee, Waxa u fududaanaysa inuu akhriyo, qori karo afnooshkaha. Dhankaana faa'iido kale ayuu ka leeyahay buuggani. Marka waxaan aada ugu dhiirigelinayaa mujtamaca Soomaaliyeed ee Norway ku nool iyo kuwa Skandinafiyanka ku noolba inay dhiirigeliyaan sidii buuggani uu u fidi lahaa, waayo waxaa dhacda in nin qoraa ah oo dadaalay oo ummaddiisa wax u soo kordhiyey, marka buuggiisii la dhiirigelin waayo ama laga iibsan waayo, inaanu ku fikirin marka dambe inuu buug dambe soo saaro. Taasaa waxay moraal jebisay dad badan oo wax qori jiray, doonayna inay wax qoraan. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa dadka Soomaaliyeed caruurta haysta in buuggani ay ku dhiirigeliyaan ninka qoraaga ee Xamse si uu usii kordhiyo, oo uu maanta buuggiisa wuxuu u bixiyey Aasaaska Af Soomaaliga, si uu aasaasnimadaa uu iminka bilaabay uga sii kordhiyo oo ka dhigo maxaday buugaag kuwan ka sarreeya, hadday noqoto xaggii maxaday suugaanta, hadday noqoto xaggii maxaday curisyada qaabkii loo qorayey, buugaag xidhiidhsanoo noocaasa si uu keeno. Waxa ay lagama maarmaan ka dhigaysaa inaynu dhammaanteen wada dhiirigelinno, hadday saxaafad tahay iyo hadday waalid tahay iyo hadday tahay jaaliyaddeena Soomaaliyeed halkan ku nool. Dhammaantiinba waan idin mahadnaqaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.